Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Good Channel. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola joogtay, thumbs up. Maanta waxaan sameysanaynaa casho, insha Allah. Sidaa u sameysanayno inala daawada, insha Allah. Kow, marka hore waxaan sameysanaynaa chickenka. Chickenka waxaa sameysaa marka hore, chickenka waa inaad iska eegtaa hadduu fat iyo waxaa leeyahay. Aniga fatka ma jecli, baruurta skinka dhan waa kasoo qaaday, saasaan u jaray, sidaas ayaan u jaray, insha Allahu tacaala. Ma fiicna haragga, haragga ha layska qaado biidni illah. Caawa casho aada iyo aada u qurux badan ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Waxaa sameynaysaa chickenka biyaha la dhigay habeenkii. Biyaha waxaa ku darsanaysaa khal iyo liin, waayo chickenka, digaaga, wuu jeermis badan yahay, aada iyo aad ayuu u jeermis badan yahay. Mar walba yani caalamka waxaa la yirahdaa waxaa laga helaa virus. Marka layska ilaaliyo, waxaa la dhigtaa khalka iyo liinta, because khalka iyo liinta jeermiska aada iyo aad ayay u dilaan. Habeenkii la dhigo, subaxi sameyso, ama intaada sameynin before ilaa 5 saac, 4 saac oo kale ha kuula yaalo khalka iyo liinta, insha Allahu tacaala. Wixii jeermis oo dhan wuu ka dhiman doonaa. Ha isticmaalin chickenka markaad saa usoo gado, dabka ha gelinin. Wakaa hadda biyihii liinta ayaan ku daray. Haddana khalka ayaan soo qaadaya, waa khalka caddaa. Khalka aada iyo aad ayuu jeermiska u dilaa. Halka ayaan kusoo shubtay, biyihii ayaan ku dhex darayaa. Kadib chickenkii ayaan dhexgelinayaa, muddo ayaan u kaadinayaa. Danahii kale aan iska qabsanayaa, waa usoo noqonayaa, insha Allah. Qumaati biyaha u dhexgeli, insideka u dhexgeli. Wixii xanuun Ilaahay naga hayo, inta xanuunsan ummadda Allaha caafiyo. Sidaa u geli, gudaha u geli. Cashadeena caawa yacni nala soco tartiib, waxay kusoo bixi doontaa si aan caadi ahayn. Haddaa martiqaad qabto ama habeenaha qaar casuumaad iska samayso adii ilmahaagii, xaajigaaga, maasha Allah. Sidaas ayaan kaga tagnay. Haddana waa kanaa chickenkii, muddo ayuu iigu jiray meeshii. Caagan ayaan kusoo shubtay. Hadda spicekan ayaan ku darsanayaa. Spiceeda kan waxaa weeye chicken spice, paprika, huruudi iyo cusbo. Maasha Allah, xawaajiyada gurigaaga ku sameysa adiga inaad ku samaysata gurigaaga aada iyo aada kuugu haboon intaa banaan kasoo gadan lahayd, insha Allahu tacaala. Chickenkan saliid kuma karinayno, foornada ayaan saa ku gelinaya. Wuxuu soo bixi doonaa waxaan caadi ahayn. Korkana basal iyo yaanyaan hadhow kaga dari doonaa, saliid zaytuunna waa ku karin doonaa, insha Allah. Laakiin foornada ayaan gelinaya qeybta hoose. Maasha Allah, si fiican ila socda. Waa soo wada raaciyey chickenkii, bariiskii, wixii oo dhan hal mar. Aada isu dhexgeli, waa inuu qumaati isu dhexgalaa, yani spiceka waa inuu qumaati si fiican u gaara, xawaajiyada si fiican. Haddaad haysan paprika iyo waxa kale haddaad haysan, dhib male. Xawaaji dhudhuub ashiidatay iyo maxaa la dhihi jiray, xawaaji burbuurkeeni, wax allaale waxaa haysto wuxuu diiday male. Huruuda xoogaha waa yaro qurxinaysaa iyo paprikada colorka ayuu usoo saarayaa. Iga raali ahaada, xoogaha maanta codka ayaa yaro xiran. Waa kana, muddo ayuu ila yaalay. Hadda waxaan sameynayaa, baaquligaas ayaan ku ridayaa, bac ayaan af kaga xirayaa, waa iska dhigayaa. Markuu isdhexgalo, si fiican isu dhexgalo, ayaan karsan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta gaarta inoo daayo. Si fiican waa inaa u gaagaarsiisaa, meel cad iyo meel guduudan yuusa kaa noqon. Bacda haddaad haysato af kaga xir, haddaad haysan wax mushkila male, iska daboolo, iska dhigo. Hadda waatanaa, bacdii ayaan af kaga xirayaa. Adiga in muddo ilaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ayaan meel iska dhigaya, insha Allah. Shaqadaada kale iska sii qabso, wax mushkila male. Waxaa kale iska sii jarjaro. Bacdan waxay ku fiicantahay, yani waa safety, waxba kaama gelayaan, qashinkaagama dhacayo, daqsi kaa taaban maayo, maasha Allah. Haddaa heli karto bacdan, aada iyo aada u isticmaal, qudaarta u isticmaal. Saas ayaan talaajada isaga gelinaya, hadhow ayaan kala soo bixi doonaa, insha Allah. Chickenkii hadda habeestiis halkaasuu noogu dhammaaday. Weelkii lagu dubi lahaa ayaan soo qaatay, waa kanaa. Bacdi ayaan ka fiiqay, waa kanaa. Hadda saliid zaytuun ayaan ku darayaa. Saliid zaytuunta aan isticmaalo waa midda virginta ah, maasha Allah, oo 100%-ka ah. Waxaan saliid zaytuunta wax yar salka ugu marinayo waxaa weeyaan chickenkan wax saliid ah male.
Chickenka oo barafka ah la iska ilaaliyo, insha Allah. Chickenka mar walba haddaa isticmaalaysaba, waxaa isticmaashaa midka daasajka oo freshka ah oo markaa la jarjarayo, maasha Allah. Hadda qudaartii ayaan dusha kaga shubayaa, si fiican ila socda, insha Allah. Chickenka saliida midkan ayaa aada iyo aada uga caafimaad badan. Hadday ku taalo foorno, waxba chicken saliida ha iska dhaaf, kan ayaa aada iyo aada uga macaan oogana caafimaad badan. Suu noogu soo baxa dhow waa arki doontaan, quruux ayuu noqon doonaa, maasha Allah. Waxa markii xoogaa la yaro sharaxana ma ogtahay, wuxuu kusoo baxayaa waxaan caadi ahayn, maasha Allah. Intaan haysan ummadda Ilaahay siiyo, inta haysatana Allahu siyaadiyo. Nimcooyinka Ilaahay mar walba waa in laga shukriyaa, soo maa? Nimcooyinka Ilaahay lama xisaabin karo. Ilaahay wuxuu yiri: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Marka waynan garanaynin, mar walba Ilaahay lagu shukriyo. Wakaa sidaas ayaan hadda ka dhigay, maasha Allah, qurux, sooma? Maasha Allah. Hadda yacni foornada ayaa gelinaysaa 230 ilaa muddo 45 daqiiqa ilaa hal saac. Kor iyo hoos waa inuu qurux ka noqdaa. Wakaa sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa bariiskii sidaa u samaysan lahayn, insha Allah. Alaabtan ayaan u baahannahay. Iga raali noqda, kamarada ayaa taleefon iga soo dhexgalay. Basal ayaa u baahannahay, laba xabo. Bariiska basasha u badso. Bariiska markaa basasha u badisid, yacni macaan ayuu kuu noqonaya. Kabsar caleentii, xawaajiyadii waa kuwaan, waa biryani spice iyo toontii iyo in yaro cusbaa iyo in yaro xawaaji ah, xawaaji dhuudhuub aan shiitay. Qorofalka hal xabaan ku darsanayaa iyo bahalkaas geesaha leh, star anise star ayaa la yidhaahdaa, iyo dhagayaro yar, heel yar. Aada isaga dhaq alaabtan. Bariiska waa kana, bariiska ha layska dhaqo. Meel kastaa dunida ka joogtaan, bariiska kiimika miran weeye. Biyo la dhig, habeenkii ha kuula baryo, subaxii isticmaal ama before 3 hours meelahaas. Saliidda intaa yar ayaan ku karsanaynaa, insha Allah. Digsiga waxaa kuu fiican midka aan waxba qabsanin. Haddaad haysanin, wax mushkila male, insha Allah. Hadda ila socda, waa isku soo dardari doona, insha Allah. Digsiga dabka ayaan soo saaranay, saliid yar ayaan ku shubay, basasha ayaan jarjaray, waan ku daray, maasha Allah. Toonta iyo sinjibiisha waan isku soo tumay. Sinjibiisha aada iyo aad ayay u fiican tahay haddaa juus isticmaalayso iyo haddaa cunto karsanayso iyo haddaa shaah karsanayso, sinjibiisha ha ka tegin. Aada iyo aad ayay bini-aadamka ugu fiican tahay, caloosha u fiican tahay, dhiiggay sifaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax walba haddii la yidhaaho waa laga sheekeyn dee laga dhammaan maayo. Basasha faa'iiday leedahay, sinjibiisha faa'iiduu leeyahay, ii sheegeen toonta faa'iiday leedahay. Xawaajigii ayaan ku darsanaya, xawaaji dhuudhuubkii, baryaani masaalagii kaas yaro cusbo ah, cusbada aad isaga yaray. Toonta iyo sinjibiishii aan isku soo tumayna wataa ku daray, maasha Allah. Basashan xoogaha kuu shiilantaas dhex gasho. Geedigeedihiina waa ku darsaday, qorofalkii iyo dhagayaro yara iyo wixii kaloo dhan. Basasha xoogahaas ku dhacdo, basasha taagtaagan bariiska ha ku darin fadlan, insha Allah. Haddii kale hadhow bariiskii ay kasoo dhex muuqanaysaa, sooma? Maasha Allah. Wakaas sidaas ayay ii noqotay. Hadda kabsar yar ayaan ku darsanayaa. Kabsarta haddaad doonto gadaal xitaa waa kaga darsan kartaa, iyadoo noognoogta waa ku darsan kartaa aadan tumin, maasha Allah. Wax allaala yacni saa doonta waa u isticmaali kartaa. Hadda bariiskii ayaan ku darayaa. Bariiska biyaha dhan waa biyuhu muddo la yaalay, maasha Allah. Brown rice-ka aad iyo aad ayuu macaan yahay isagana, kaas isticmaal. Bariiska madow aad iyo aad ayuu caafimaad badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga hadda cuntadayda waa gooni, kan waa iska xoogaa casuumaad oo caawada reerka ah, maasha Allah. Isdhexgeli xoogaha, hayro shiilmo. Kadib biyaha katal ku kuleyso ama digsi ku kuleyso, biyo kulul ku shubo, biyo qabow ha isaga darin. Biyaha kulul markiiba yacni hor buu ka istaagaya, wuu karaya dhaqso, sooma? Maasha Allah. Digir yar ayaan ku daray. Beanska hadday kuu oolin, midda dhaadheer waa caadi, hadday kuu oolinna wax mushkilaa male, insha Allah. Wax allaala waxaa haysta waa ku darsan kartaa, kaarood waa ku darsan kartaa. Hadda biyihii ayaan soo qaadayaa, Ayaan ku darayaa. Biyaha aada u karkarayaan, maasha Allah. Bariiska yacni digsiga markaa ku shubtid, hal koob oo kale kor ha kasoo maraan. Biyaha ku yareen, hana ka badinin. Soo ma arkin, wax yar ayaa kasoo sarreeya in hal koob dhan camal. Biyo badan ha isaga daran haddaa biyo dhigta bariiska. Furfur waa inuu ku noqdaa, maasha Allah. Iska dabool, isaga tag, tartiib ayuu karayaa. Daboolka u jiid, maasha Allah. Suu nagu soo baxa arkeyna hadhow, insha Allah. Waatana cuntadeenii, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Naftaada mararka qaar casuun, reerkaaga casuun, insha Allah. Surprise guriga marka lasoo galo, cunto qurux badan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan haysana Allah siiyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hornoora joogtaa mise bariiskii bahashaas ayaan saa usoo saaray. Waxaan dhinaca ka saaray waa kaaroot iyo khiyaar, dhexdana broccoli ayaan ka saaray. Saladka sidaa ayaa u samaysanay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Juicekeeni waxaan ka dhiganay bartiikh. Anoo sameyna waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Qurux sameeha bariiska fiir sida waxaa u samaysata maqaaribta, qurux miiran wey, maasha Allah. Saas ayay u sharaxdaan. Wakaa chickenka guduud waa inuu saa kugu noqdo qurux, kaaroot iyo.